Magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxay halboolo u ahayd maanta oo Salaasa dabaaldegyo ballaaran, kuwaas oo ilaa caawa gelin dambe soconaya oo la sheegay inay ka dhacayaan magaalooyinka kala gedisan ee Puntland. Waxaana lagu xusayaa dabaaldegyadaasi sanad guuradii 14aad ee kasoo wareegatay markii la asaasay Puntland, oo la asaasay 1998-dii bishii Agost 1-deedii. Boqolaal ka tirsan ciidamada qalabka sida ee kala gedisan ee maamulka Puntland iyo weliba dadweyne aada u tiro badan ay u dabaaldegaya sanad guurada 14aad ee maamulkaasi ayaa socdaal ku maray wadooyinka waaweyn ee kala gedisan ee caasimada Garowe. Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiraxmaan Farole ayaa isagu la hadlay shacabka reer Puntland oo ugu hambaliyeeyey sanad guurada, waxaana ka waramaya wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Xuska 14 guurada kasoo wareegtay asaaskii Puntland oo si guud looga xusay magaalooyinka waaweyn ee Puntland, Garowe waxa uu dabaaldegeedu ka bilowday hiirtii waaberiya saaka, waxaana ka qayb galay dadweyne aada u fara badan oo maalmihii u dambeeyey isku diyaarinayay sida ay uga qayb qaadan lahaayeen xuska maalinta 1da Ogos ee ku beegan asaaskii Puntland, iyadoona si weyn loo adkeeyey ammaanka guud ee Garowe. Tirada ugu badan ee ka qayb qaadanaysay xuskan waxa ay ahaayeen dadweynaha ku dhaqan caasimadda Puntland ee Garowe oo si weyn usoo camiray fagaaraha weyn ee barxadda Garowe iyo dariiqyada soo gala oo ka yimaada garoonka kubadda cagta oo ay socodka soo bilaabeen. Saacaddu markay ahayd 8:30 subaxnimo waxaa kusoo biiray dabaaldegga Ogos madaxweynaha Puntland, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxda kale ee dowladda oo socod ka soo bilaabay xarunta madaxtooyada kuna yimi fagaaraha barxadda oo ay munaasabadu ka dhacaysay. Waxaana madaxda hortooda socod ku soo maray qaybaha kala duwan ee bulshada oo isugu jiray fardooley, kooxaha baanbayda, xaafadaha magaalada, ardayda dugsiyada iyo jaamacadaha, shaqaalaha dowladda, barakacayaasha iyo ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Puntland oo madasha kusoo bandhigay gaadaka ciyaar. Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo gabagabadii munaasabadda hadal kooban jeediyey ayaa shacabka Puntland ugu hambaliyeeyey 14 guurada kasoo wareegtay markii la aasaasay Puntland, waxaana uu aada ugu mahadceliyey ciidamada qalabka sida ee Puntland oo uu sheegay inay si weyn u sugeen ammaanka guud ee Puntland.
Hambalyo, hambalyo iyo sanad walba sanadkiisa kale barwaaqo iyo nabad iyo horumar Ilaahay inuu gaarsiiyo. Waxaan mahad gaara u celinayaa shacbiga reer Puntland iyo intii soo abaabushay oo ka qayb qaadatay xafladan maanta tamaashaadka iyo xuska dadweyne iyo xukuumad iyo guddigii hawsha qabtay oo ka kooban qaybaha bulshada iyo dowladda intaba iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala gaarka ah. Waxaan mahad gaara u celinayaa ciidamada qalabka sida oo naftooda hurayaasha oo naftooda u habiyeeyey ammaanka inay sugaan iyo deganaanshaha dalkooda iyo nabadgelyada ummadooda intii ay karaankooda ay gaarhaan, iyadoo aynu marayno wakhti adag oo ay la xusuusan yahay Soomaaliya waxyaalaha ka jira badidoodaba, innagana aynu ku gaaray nabad baa iska leh Ilaahay nagu gaarsiiyey sanadka sanadkiisi kale xuska sanad guurada 14aad ee dhalashada dowladda Puntland oo maanta halkan shacbi iyo dowlad iyo ciidan oo qayb walba oo bulshada ka mid ah ay halkan maanta ku soo dhigtay waayo aragnimadooda dabaaldeggii, damaashaadkii iyo xuskii sida ugu qurux badnayd oo ugu habboonayd oo lagu xusuusan karo.
Waxaa lagu wadaa in caawa xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe lagu qabto munaasabad ay ka qaybgeli doonaan madaxda dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabad ay ka qaybgeli doonaan madaxda dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Si kastaba ha ahaatee, munaasabadan lagu maamuusayey 1da Ogos, 14 guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay Puntland, ayaa maanta si weyn looga xusay deegaanada Puntland, gaar ahaana magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halka fantashiyaha uu ka dhacayay oo ah barxadda magaalada Garowe. Maxamed Siciid Yuusuf, Somali Channel, Garowe.